Aniga adinka wayna ka duwanahay. 8 sanaan aniga Shabaab waxaa weeye aan jamhad ahay oo duurka ku jiro, Shabaab la dagaalamay. Waxaanu indhaha saarnay kuwii iyaga Shabaabka ahaa oo amiirada ahaa oo annagu aan soo cariro, naga soo cararay oo inta dallacay noo yimid oo laleeyahay waa saraakiil. Waa kuwii ayaga la dagaalamaya oo magaalooyinka ka xoreeyeyna ay xuquuqaysa dowladdaba ku lahayn oo ciidan ay yihiin, ilaa haddana ay furinta ku jiraan. Dhibaatadii ayada ahayd waxay dhaxal siisay culimmadii iyo sharafkii iyo diintii tii aanu ka hadlaynay way dhacday. Haddii ay dhacday marka khaladkii dhibaatadii waxaa laga dhaxlay inay dowladdii u adeegsato oo meeshay culimmada warkooda ka qaadan lahayd waxay warkooda qaadatay dad afkaartii Shabaabka ama khawaarijta dowladda ku soo dhex galay, dowladdana ka mid ahaa ayay fikrigoodii qaatay. Deedna culimmadii waxay ka adeejisay gaagaystarro aaminsan fikirkii Shabaabka, dowladdana ka mid ah. Waxaa meeshaa marka dhacday, taas hadday dhacday oo culimmadii maadaamay culimmadu ay yihiin warathatul ambiyaa, hadalkooduna waa xaq weeyaan, in dhegta loo raariciyo oo la dhegaystana waajib weey. Diintana ayagaa ka naxay, dalkana ayagaa u naxay, naftooda iyo maalkoodana waa u hureen. Ilaahay marka wuxuu qadaray cuqubadii meeshaa ka xasisay dowladda ayadahay waa ku baxday wey tan ka horreyso. Haddii marka dowladdan waxaa weeye waxyaalaha lagu taageeray, culimmada ku taageertay oo lagu soo dhaweeyey, waxaa ka ahaa afkaartan iyo fikirkan khawaarijta inay la dagaalamayso. Haddii marka afkaartii ayaga ahayd iyo diintii ay culimmadu waardiyeynaysay iyo badbaadadii meeshii laga waardiyeynahayey, haddii dowladdii ay soo dhex galeen, in la hadlo, culimmadu ay hadasho, dowladda ay ubaaq ay u samayso oo la hadasho oo dowladdooda arrinta ay ku dhaliisho waajib ka saaran wey. Waxaad ku waana qaadataan marka tii adinkeena ka horreysay wey. Waxaa jira waxaa weeye marka afkaartii iyo fikrigii khaldanaa dadka aaminsanaa ayaa dowladdii soo dhex galay, waxayna ku dhibaataynayaan diintii iyo dadkii iyo dalkii bay ku dhibaataynayaan. Dowladda waxaa muhim marka ah inay dhegaysato culimada baaqooda iyo codkooda iyo waxay ka cabanayaan, oo shakhsiyaadka dhibaatada samaynaya ay maaragtay fiiro gaar ay u yeelato. Tusaale waxaan inii soo qaadanaynaa maxaa keenay. Tusaale, ninka amiirka ahaa oo shalay Shabaab ahaa, markuu oo dagaalka hogaaminahayey oo kuwii asagu uu laayey oo asaga afkiisa iyo codkiisa iyo adinkiisa ku agoontoomay, ku aabba waayey, ku addimo waayey, ku curyaanoobay, ilaa haddana ay ciidamadii iyo raggii mujaahidiinta ee dowladda Soomaaliya askartii ay qoraxda u taagan yihiin oo dhiiggooda ay u qubayaan, asagiina lagu abaalmariyo in la dallacsiiyo oo mas-uuliyad sare la siiyo oo waxa weeye uu la naas nuujiyo dowladdii. Maxay tahay marka fikradda kaliftay noocaas? Maxay tahay waxaa kalifaya? Ma culimaa la waayey in arrimaha diinta wakiil looga dhigo dadka noocaas? Ma culimaa la waayey? Ma culimo daacadaa la waayey? Ma wax uqumaa la waayey? Sababka kalifaya in ummaddii lagu maskax dilo dadkii halgamayey, maxaa loo dhimanayaa? Ciidamadu maxay u dhimanayaan? Waxaa inii sheegayaa, waxaa hadalka iga dheera, waxba ha dhibsanina. Waxa weeye hadalka wax dagaalka Shabaabka ama khawaarijta dhab uu ka yahay ciidamada furimaha ku jirta basaa ka jira. Kuwa maanta waxaa weeye aanu ka cabanayno oo dowladda ka midka ah waxaa weeye kuwii iyaga difaacayay oo u dhaawacmay oon xuquuq lahayn baa difaaca haddana ku jiro, Shabaab la dagaalamay. Ayagana waa kuwana hadday dowladda dhexdeeda ku dhibaataynayaan. Waxaan marka leenahay cuqubada halkaa ka soo xasilaysa waxaa qaadaya dadka madaxda ah. Waa in ummadda, culimmadu waxay ka mid tahay, waa ummadda indhaheedii wey, waa afkeedii wey, waa caqligeedii wey. Waxaa kaloo jira 2009-kii afkaarta Shabaabka faafideeda waxay ka khatar badan yihiin oo ka daran yihiin hadda uu bulshada lagu dhex faafinaya. Waxaana sabab u ah dadka dacminaya oo taageeraya oo dowladda ku dhex jira ayaa sabab u ah. Tusaale yar baa inii soo qaadanaya. Shabaabka markii hadda dowladda la dagaalankeeda ay bilowday, waxaa bilowda afkaartii Shabaabka lasoo bandhigay oo manaahijtoodii la keenay oo kutubtay ummadda ku khaldiyeen iyo carruurta la keenay. Waxaa bilowday ololo la yidhaah lagu beriyeelayo fikirkii asagaa. Waxay ka bilowdeen masaajidda iyo meelaha dadka wax laga maqashiiyo. Ololaa bilowday. Masaajidkan Abi Hurayra Waxaa ka laga bilaabay kutubtii Shabaabka oo lagu taskiyeynayo inay sax yihiin, waana kuwa ayagu ku dagaalamayeen. Maxaa kalifay marka sababka asaga? Waxaa weeye, waxaan sheegaynaa, ama ha la yaraysto ama ayaan la yaraysanin, fikirkii Al-Shabaabka maanta wuxuu ka khatar badan yahay si uu ummadda ugu dhex faafayo 2009-kii meesha jooga. Culim uu leeyahay, waa dadka badbaadinaya oo dad waa culimadaas ayaga ah iyo dadka maaragtay ay ku gabanayaana dowladday ka tirsan yihiin. Dowladdu waa inayna dhegaysato. Annaga waxaa weeye iyo culimada ayaa dadka iyo dalkaba ka naxaya, ayagaa maaragtay ay waajibaad diintu ka saaran tahay. Annaga waxaan ka hadlayna waa diinta weeyaan. Diinta wakiil u nahay, ummaddaana wakiil uga nahay, islaamkaan ka tarjamaynaa. Fikirka khaldan ee diiniga ummadda lagu xasuuqaya, dagaalka socda waa dagaal diineede, waa inay dadka daacadda u ah ay dhegaysato dowladdu, waa inay ka qabato cadowga diinta kusoo duulay, ummaddiina ugu soo gabanay. Culimada Ahlusunna Waljamaaca waxaan leeyahay, Ahlusunna Waljamaaca dagaal ay is abaabusho waxaa ugu dambeeyey 2015-tii. Haddiiba mar Shabaabkii lala dagaalamaya ay dowladda xaggeeda ka soo gelayaan oo ninkii waxaanu aragnay, waxaa la yidhaahdaa ceelka ninka urkiisa galaa laga waraystaa. Aniga adinka wayna ka duwanahay, 8 sanaan aniga Shabaab waxaa weeye aan jamhad ahay oo duurka ku jiro, Shabaab la dagaalamay. Waxaanu indhaha saarnay kuwii iyaga Shabaabka ahaa oo amiirada ahaa oo annagu aan soo cariro naga soo cararay oo inta dallacay noo yimid oo laleeyahay waa saraakiil. Wa kuwii ayaga la dagaalamaya oo magaalooyinka ka xoreeyeyna ay xuquuqaysa dowladdaba ku lahayn oo ciidan ay yihiin, ilaa haddana ay furinta ku jiraan. Culimadan marka saa u qayliyeysa oo sidaan u rafaadaysa waxay ka hadlayso waxa weeye, annaga xil baan rabnaa, waxa weeye madaxweynaan rabnaa ma ah. Diinta Islaamkay madaxweyne ka yihiin, diinta Islaamkay wasiirro ka yihiin, ummadday wasiirada u yihiin oo dowladda hoggaanka u yihiinna waxa weeye waa ummadda Soomaaliyeed. Waa madaxda inay xaqa u sheegaanna waa waajib diiniya weeye, Ilaahay baa lagu raaligelinaya. Waxaan rabnaa marka in la dhegaysto runta, la dhegaysto runta. Waa midaan sheegayna, waa xaqiiqada runta midaan sheegayna weeye. Diinta Islaamka ee muslimiinta ee Soomaaliyeed khatartay maanta ku jirto maray soo martay ka darantay maanta ma jirto. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, asagaa muujiyey fikri dowladihii ka horreysay iyo olole aysan muujinin, inaan lagu soo dhex dhuumanin oo laga faa'iidaysanin oo dadka asaga ka hooseeya waxay ka shaqaynayaan uu ogaado, uu hoos u fiiriyo wey. Waxaan rabnaa culimo Ilaahay isu sheegaynaa Ahlusunna Waljamaaca dagaalka socda maanta, haddii Ahlusunna Waljamaaca dadkii dalka ay ka xoraynaysay oo dowladda ay ku garabsiinaysay 2015-tii baa noogu dambeysay, markii laga reebo culimo isku difaacaysa meelahoodii lagu soo weeraray. Waxaan rabnaa marka sabab loo marka waxa weeye aan dhahno kacay ma jiro, haddii kuwii kacala galaan lahayn annaga ay dowladda noo soo gelayaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.